Tani waa magaalo martida aad loogu jecel yahay. Waa dhul xeebeed aad u qurux badan, dhismayaal qadiimi ah iyo dad qalbi furan. Ku soo dhawaada magaaladii nabadda iyo soo dhaweynta ee Marka Cadeey. Kusoo dhawaada.
Soo dhawow Marka Cadeey, Minin Aw Cusmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Anwar, inaa fiicantihiin harjeena dhammaan. Muuqaalka maanta waxaa ku arki doontaan nolosha dhabta ah ee ka jirto magaalada Marka. Sidoo kale waxaa idinku tusi doonaa taariikhaheedii, meelaha ugu qadiimsan la tagi karo. Waxaa ku arki doontaan nolosha saxda ah ee ka jirto magaalada Marka. Nasiibkeena waxaan kusoo aadnay magaalada Marka maalin Jimco ah. Ani ahaanna waa maalinta ugu jeclahay inaan muuqaal duubo, sababtoo ah waxaa arki kartaa, ala kulmi kartaa dad badan oo magaalada xog ka hayaan. Waa maalin fasax dadka dhan la wada yahay, si fiican dad loo dhexgeli karo. Insha Allah waa arkeynaa. Quraacaan soo doonanay makhaayadaan xalay wax ka cunay, maasha Allah, cuntadeeda aad u macayd. Maantana ayadoo kusoo laabanay magaalada Marka, meel walbo alaabtaana taalaa. Mushkaaki cuntooyinka caanka ku tahay kana ka mid ah miya?
Kan waa keli oo hadda aan jaray, magarat. Kana waa beer kelidii oo nool oo xoogaa oo hadda weli aan jarin, beerkii oo weli aan jarin. Kan mataqaani?
Mushkaaka.
Waa mushkaaki, mushkaaki magaalada Marka ee waxay ku tahay caan, magaratay? Waa beer iyo kurus, magaratay?
Sideeda muuqato meeshan dhan waxaa saaran cuntooyinka ay caanka ku tahay magaalada Marko. Kan magaciisa Khamram, wax badan isugu jiraan waaye. Fuul koosta iyo fuul koosta iyo xulbo, saliid macsaradeeda dhammaystiran. Muufa baraago si fiican u aqaanaa tan. Rooti kan kabaab waaye, kutuleeti waaye, kabaab waa kan.
Anaa ku baray niyo marka anaga ah.
Hay.
Waa kana.
No, magacan oo kale sheeg.
Tuleti. Haye, muuf baraawo.
Hay.
Waa kana iyo muufada kale, muuf caadi. Waa kana. Ah, kusoo dhawaada marka niyo. Waa kana kabaab waaye. Ii sheeke, ii sheeke, ii sheeke. Ah, khamra waa kana. Ujeeda.
Waxaan hadda u socdaa masaajidka Aw Ismaan. Aw Ismaanka sax waay ma? Haa, Aw Ismaanka u socdaa masaajidkaas soo arki doonaa. Ma ere hadal hayskaas ama erey bixintaas maak ma u bixin koley. Aw Ismaan reer Marka qof muhiim u ah waay. Ma nool yahay mise waa dhintay? Waa dhintay miya? Maasha Allah. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Magaalkan waxaa igu soo dhaweeyey saaxiibkay Jacfar, aad ugu mahad celinayo. Walaahi waa waxaa ku tilmaama ma aqaana wanaag intuu na tusiyey reer Marko. Martida waa ku fiican yihiin markaa maqli jiray been maahan. Aad u mahadsantahay, marna ma ku ilaawi doono. Soo dhawow saaxiibkay.
Aad u dhowahay. Waxaa waaye magaalada magaaladii martida waaye, magaaladii amniga waaye, magaaladii dalxiiska waaye, haa.
Ka maqli jirnay si dhab ah noo
Magaala dadkeed horta fiiri, magaalo waxaa waaye dadkeed inta laga tago magaaladii dadka soo dhaweynaysa. Waa fahantaa maleyna, magaaladii dadka jecel.
Xalay qabowey nagu soo dhaweysay.
Waa dareentaa maleyna, qof walba waxaa iska dhigaya adiga magaalada adoo socdahay waa kuwa lagu imaana oo la iskaga sheekeyna nin 1000 sano iska see camal. Magaalada iidaa dadkeeda saas iska ah, dad iska qalbi furan, qalbi wanaagsan, dadka jecel, haa. Marka haddana waxaa waa meelaha ugu qadiimsan magaalada aadayna, meelaha taariikhda.
Waxaa imaanay masaajidka Aw Ismaan. Maasha Allah, waa masaajidka waa cusub yahay ba bardha waa la dhisay maleyna, waa la gayactira miya? Maasha Allah, masaajid aad u qurxoon waaye. Waa arkaynaa gudihiisana, waa arkaynaa insha Allah.
Masaajid gudaha u galnay, waa weydiinay. Waxaa lanoo sheegay inuu ka badan yahay qarni ilaa 2 qarni. Marka taariikhdiisa saxda la dhisay meesha ma ku qorno. Ogeysiini waxaa ku qornayd boorka. Marka waa taariikhda saxda si walba waa u fiiriyey, dad badana weydiiyey, waa si toos waa u weynay, waa ka xumaha. Oo Ismaan taariikhdiisa haddaan lahayn waa reer Marka waa ceebeysan tihiin. Hadda waxaa imaaday Marka meelaha saxda lagu yaqaanay. Ani marka haddaa aan maqlo niyaddey meeshaana kusoo dhici jireen. Markaan suuqyada iyo meelaha kala wareegaya waxaa dhahay marle meeshaas ma tagtid. Marka jawigeeda luuqyadan mugdi mugdi waay, ka waran maalin ay tahay. Wallaahi dhismo hore inuu yahay waa caddahay. Meelahana ujeedaan magaaladan ayadaa hadlowsaba, wixii ku dhacay dhan ayadaa afkeed ku sheegay, waa ka muuqdaan wallaahi. Taariikh dheer reer Marka haddaa tahay kuley meelahan xusuus ay kugu leeyihiin. Waa huwa commentiga laga arko. Inta ma la geli karaa? Luuq magaciisa Luuq, Luuq Cabaay Caasho. Guri guri ila eg yahay, guri islaameed ama albaabka ka galnaa. Luuq, luuq waay maha dad yaqaanaan magaalada Marka Xamarweyne camal ay luuq luuq u tahay. Ha ha ha, wallaahi waa tanaa Xamarweyne camal waay. Hay waa ani la idin wada ama meel khaldan naga bixiya. Haye. Magaalada qaybteedii hore waaya, magaalada qaybteeda hore taariikhiga ah. Meeshaan ayaga ayada le maa dunta mise sababaa jirtaa?
Waa la gatay, waa la dumiyey, no?
Haa, dhismaha laga sameyn rabaa. Nadiifa horta dhulka haddii laga faa'iidaysanayo, dib loo dhisayo, wax xun ma ahan. Laakiin guryo yar xataa hala dhaafo oo taariikhda lagu soo xasuusan doono. Guryaasha dhan haddii laga dhigo guryaashan hadda oo modernka, khashay noqonayaan, khashay noqonayaan. Soo gudba, soo gudba. Guriga kan ugu yar meelahan saan.
Daaqadaha ma jirtaa?
Daaqadahan yar yar.
Hadda aragtid qadiim waa.
Qadiim waa. Waa hayaa marka. Marka hadda kadib maalin walba ay filanaysaan meeshaan. Magaalada Marka luuqluuqyadeeda waxaan la yaabay mugdi waaye. Markaa soo gasho habeen camal aba umaleynaya. Soo jeedaan. Meel guryo isku dhedhex furan ay u eg yihiin. Magaalada Marka waa joognaa, xaafadaana laydinka rabaa.
Markacade. Saraha.
Saraha ah. Meel walba saraha ku taalaa. Xaafadda magaceeda saxdaa laydinka rabaa.
Markacade, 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 Markacade. Mana Cusmaan martimadood munaafku haay.
Maxaa lahaa, maxaa lahaa?
Markacade Mina Cusmaan martimadood munaafiq waay.
Ka baxsateen.
Markacade Mina Cusmaan martimadood munaafiq waay.
Adina, adina.
Markacade Mina Cusmaan martimadood munaafiq waay.
Hadal hayntan Marka waa u hirgashay. Yar iyo weyn waa yaqaanaan Marka Cadday ninkii mooda munaafiq waaye. Muuqaalkan waxaa sponsor noo ah suuqa Bakaaraha Marketplace. Waa platform aad ka dalban karto raashin, cunto, electronic, daawo iyo wax walba oo guri looga baahan yahay. Haddii aad joogto Muqdisho iyo agagaaraheedii, hadda dalbo oo hadda hel dalabkaagii. Applicationka kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka. Sidoo kale waxaa booqan kartaa suuqabakaaraha.com. Haddana waxaa imaanay suuqa malaayga. Buuqiisaa ka fahmaya suuq malaay inuu yahay. Marka Cadday malaay rakiis waa la dhahay, run miyaa mise been? Hadda kuwaan qiimahooda noo kala sheeg.
Ilaah noo keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah mahad iskale. Malaay rakhiis leh waa, Xamar camal maahan.
Haye.
Saafida Allah kan waxaa la taxsigaad kan kiiko.
Kan yaxaas uu eg yahay, soo qab.
Maya, kan waxa waaye taxsigaad Allah, taxsigaad.
Taxsigaad.
Maasha Allah, taxsigaad Allah kan kiiko waaye.
Kinko.
Doormaay Allah, doormaay. Kan saafid waaye.
Kan fangalaat waaye, kan madax goos waaye, maasha Allah.
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Qiimo ahaan kor nooga sheeg hadda.
Kan afcaag la afcaag.
Afcaag.
Haa, waa kana.
Maasha Allah. Inta malaay igu cusub waa ku jiraan labadan hadda sheegaysa, tixsigaat iyo afcaag, waxaa hore u arkay maahan. Mar kale maa laga helaa macnaha? Anaga Xamar waa joognaa, managa aragnay.
Meel walbo yaalaa, meel.
Meel walba waa yaalaa. Kan hadda tusaalahan kan camal qiimihiisa ah hadda hayso meeqa waay?
Kan wallaahi $1 ilaa 5, $1 si loo arkaa loo gadaa.
Halka xabis qabo. Waxaan u soconaa meel lagu sameeyo dharka hidde iyo dhaqanka. Waa yaabanahay, waxaa la ii sheegay in gacan lagu sameeyo. Mar internetka waa ka arkay, laakiin horey ma u tagin. Insha Allah hadda arki doonaa. Sidoo kale meeshaan waxaa la yaabanahay guri aniga ka dheerahay. De gurigan guryada dhulkay galeen, waxaad fahmaya inay khadiim yihiin. Soo socda. Kan hadda waa la diyaarinayaa miya? Maasha Allah, saana loo diyaarinaa. Marada la sameeyey intay ka muuqataa?
Labada mar loo soo qabay macawiis iyo
Hadda tan sameyntan maxaa loo yaqaanaa shaqadan marka lagu guda jiro?
Hadda waxa waaye diyaar, dharkii la diyaarinayaa magasa.
Diyaarinta
kadib baa la sameynaa. Samaynta waa dambaysaa.
Haa.
Had diyaarin waaye.
Hadda duntaana la diyaarinaya.
Duntaa la Diyaarinaa, kadib baa la sameynaa. Ayadoo la sameynayna waa haddana.
Shaqada meelo badan ay ka kala socotaa. Hadda ujeedaan xarakadan waxaana la isticmaalayaa. Wallaahi wax oo muddo jiro inuu yahay aan dareemaa. Warshadahan iyo shirkadahan hadda dharka sameynayaan, si walbo ay dhar u sameeyaan, alaabtaana ka taya badan. Mar walba taya number one tana ah. Ujeedaan shaqada meelo badan ay ka kala socotaa. Duntana waa mid walba kalarkiisi waa, qayb walba kalarkeeda waa. Ujeedaan. Maasha Allah. Marba kalaraa la gelinaa. Maasha Allah. Kalarada saa u keentay laakiin saa isugu maaj garaysa qurux waay. Alaabtan made in Marka la lahaa, made in Marko.
Ayadoo la diyaarinayn waa hadda la sii diyaar rabaa. Dunteeda waa duntaas.
Tan waa la diyaarinayaa.
Dunteeda waa tan alaabtan ayadoo la diyaarinayo isku xiran tahay.
Duntaan keen hal mar waa taabanaa. Dunta inaad taabta rabaa. Midaan hadda.
Tan waa tan ayadoo la taabanayo. Waa tan.
Waa maasha Allah, dun aad fiican waay. Kalaro badan ay leedahay, kalaro badan ay leedahay. Wallaahi shaqo yar, shaqo yar ma haysiin. Ilaahay ha idin garab galo. Dhankaana waa ka socotaa. Dhankaana waa ka socotaa. Ha, tan aa soo diyaarsan waay miya?
Haa, ayadoo samaysan.
He?
Guntiin waaye tan.
Midaan guntiina waay. Rag iyo dumar miyaa mise?
Haa, rag iyo dumar waaye tan.
Ah, ani hadda waxaan xiran kara maku jiraa?
Haa.
Hay.
Haa, waa lagu soo beenaa. Bas macabiskeen.
Maku jiraa?
Tan guntiin waaye.
Guntiino waay.
Markii saa ay tahay laba qayb waaye, waa la isku kortolaa fiir. Saa u qabo.
Waa maqli jiray guntiino iyo garees.
Hal kalan biyaa garabka u saar.
Hay.
Xaris macawis caadi u xiro.
Macawiska ma lagu xiranaa?
Haa, macawis camal u xiro. Saas u saar.
Saan Saan caadi ma?
Haa, saas caadi. Haye, waa kaa.
Saa ujeedaan waxaan wataa dhar made in Marko ah. Ka waran Soomaaliya dhan maahan yaa made in Marko. Maasha Allah. Shaqo fiican aa haysaan. Wallaahi sharaf ay noo tahay inaa aragno dhiirigelin intaasaa noogu filan dalkeena oo dhar lagu sameynayo. Insha Allah waa gaari doonaa anagoo warshado waaweyn leh. Intay ka bilaawdaan wax walba hoosay ka bilowdaan. Anaga had weli midka traditional kale wadnaa, kan hadda soo jireen waay maahan. Had technology hadda intaan la isticmaalayo dhan wax technology ma ku jiro.
Ma ku jiro. Waxaa le waaye yani wax farsamo leh.
Meeshaan waxaa ka cad weli dalkeeni inuu hami u leeyahay. Rajo fiican aan ka leenahay inaan soo saari karno dharar iyo waxyaabo kala duwan oo badan oo dibadda ka keensano. Oh, meelo badanaa shaqo ka socdaan wallaahi. Dunta saana loo duubaa. Wax walbo shaqo gacan laga haayo waayo, wax mashiin ama technology la isticmaalayo ma lahan. Waa garaaca kanan dhahaa.
Midka garaaca.
Kanan garaaca waan dhahaa bes. Meeshaan waa bar, meeshaan shaq ma igaga banaan tahay? Ya, shaq ma igaga banaan tahay? Hay.
Lugta markaasaa dhaho hal maran garaaca, waa kala furmaa, waa kala furmaa. Goodka qaabkuu u shaqeeya dhan hadda leen fahmo.
Okay.
Ma fahmay. Haa, dunta say u galayso waay. Mama, meeshaan waa fahmay. Wax walba kista dhimanna waa dhamaystirmaya.
1 saac, 2 saac dana joogto waa baraad ka noqonaysaa.
Haddaba si fiican wax u bartay. Maradaana ujeedaan, waxaa la dhahay hashaan isqabto $8 waay. Macwiis dhammaystiran waay, waan wax ka dhinayn. Meesha waxaa kaga cad dalkeena wax lagu samaynayo, iyagoo ka tay sareeyaan inay qiimo jaban yihiin. Waa aragtaan macwiisyo meelahaas laga keenayo qiimahooda ay yihiin ku dhowaad 180. Mar waa aragtaan. Marka mar walbo midda dalka iyo dibadda marna ma isbarbardhigmaan. Tanna guntiina waaye. Guntiinadan qiimaheeda isku mid miya?
Haya, isku mid maaha.
Ha.
Guntiina iyo garbasaarkeeda $20.
Guntiina iyo garbasaarkeeda 20.
Laba qayb waaye.
Labadoodii.
Iyadoo la xirnaa, iyadoo la garbasaarnaa, kuwii naagaha waaye.
Waa fahmay, waa si fiican u fahmay. Waa mahadsantahay, aad aa mahadsantahay. Ay, waa sii baxaynaa, kheyran kuu dhaafnay insha Allah. Jazaakum Allah. Hadda waxaan u soconaa Shalambood. Shalambood meeqay isku jiraan Marka iyo Shalambood? 15 kilomitir. Adi Marka deriskeeda la dhihi karaa. Hay. Insha Allah waa
Mar magacyaala maqla waa yaaba. Shaleema Bood, Shaleema Bood soo yaabay. Maxay ka wadaan Shaleema Bood?
Magac igu cusub baani xataa.
Maanta waxaan dhex soconaa suuqa weyn ee Shalambood. Meeshaana martida aan ku wadnaa. Shalambood iyo Marko waa laba walaalo oo kale waaye. Waa meel Oo aad u kala fog.
u kala fog. Ma kala fogo.
Ma kala fogo. Waxay u dhexaysaa 20 kilomitir ilaa 15.
Meelahaasi, ha.
Aa.
Saa ujeedaan meeshaan idin muuqato bacaadkan waay. Ujeedaan. Dhankaas kalena beeraa idinkaga muuqdaan, dhul cagaaran waay oo cara ahaanteeda cara gaduud ah. Tuuladana waa tanaa Shalambood. Magaalo miya, tuulo miya, weli caddayn sax muu haayo. Dalkeena saanu u barwaaqaysan yahay.
Wallaahi ma arkin meel oo la mid ee dalkan camal oo qaybna caracad ay ka tahay, qaybna oo caramadow ay ka tahay. Wallaahi xaqiiqatan waxaan dhihi lahaa dadka dalka shisheeye oo isku rafaadinayo oo isku dhibaayo inay ka faa'iidaystaan dalkan nimcada taal. Waa kana hadda wiilashan quruxda badanaa joogaan, wax naga maqan malaha, alxamdulilah, anaga oo dhan waa iska joognaa. Dad wax naga maqan muu eg yihiin?
Wax ma idinka Wax ma iga maqna.
Adi hadda maxaa kaa maqan? Ana Anna maxaa iga maqan?
Duwaa jooga hadda insaan duwaa. Wax ma kaa maqna.
Dadka oo dadka saxaraha Liibiya iyo saxaraha oo Dubai kusoo duubayo.
Ka waran.
Anaga maxaa isdhahnaa?
Wax ma dhahnaa, anagaa ka fiican, anagaa ka fiican.
Bacaadkeena saan bacaad Bas ma aha bacaad saan u qurux badan. Marka waxaan u dardaarmaa dadka oo meelaha shisheeye oo isku rafaadinaya inay inta imaadaan oo jawi degan ee wadankooda ay ku galaan oo si barwaaqo leh oo qurux leh weli. Hadda anaga magaalada si rabnaa u maraynaa, daroonaa wadanaa, meeshaa rabnaa hadda aan duwanaynaa, meeshaa rabnaa madaynaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Laakiin shisheeye halis qabtay iyo waa listarxiilooyaa iyo qababac iyo calool yaraana kugu dhacday iyo calooshaan fiirib hadda, alxamdulilah, nicmatu rabbi waaye. Marka waxa waaye waa wax cad iyo wax madoob waa haynaynaa anaga.
Waraarkaas ma geli karni dheh.
Kii gaaban xataa ku darsanayna. Sidaan ku dhahay.
Waa maalinteeni inoogu dambeyso magaalada Marka. Saaxiibkay aada kaga mahad celinaa, walaahi waxaa kugu tilmaamo ma aqaano wanaag.
Waa isku leenahay, isku leenahay.
Walaahi qalbigeena ku taala, aada mahadsan tahay soo dhaweynteena quruxda badan.
Beri markaan ku imaanay.
Sax.
Inaa sa hadda aan kusoo dhaweeyey.
Ay.
Si ka daran inaa igu soo dhaweynaysaa.
Magaalada Marko 3 maalin joogay, waqtiga waa igu yaraadee dareema. Ma beriyaa saddex ku ah, hadda maalinta labaad ayuu saanay ku dhamaatay.
Haa.
Marka meel la jecel yahay waqtiga sidaas wuu ordaa, laakiin meel haddaa dhibsanaysid waqtigaba culeys uu kula noqonaa.
Sax. Haa.
Maasha Allah.
Weliba Weliba sidoo kale kan taariikh ay ku tahay.
Cumar. Taariikh ay tahay.
Deegaan aan weligaa maqlin.
Deegaan Victoria del Africa magaceeda labaad waaye.
Victoria del Africa, Shalambood.
Victoria del Africa Shalambood magaceeda labaad waaye.
Haa.
Meeshaan haddan layaabkan ku arkay bacaadkan oo caradan ah, carabacaadka iyo caradhoobeyda waa diris waaye.
Sax.
Qaybtaas beeraa laga tacbanayaa. Meeshaana meeshaan hadda taagnayn aa arkayseen bacaadkan Dubai iyo saxaraha Libiya u ekaa amataana ah, deris waaye.
Laamigaa goyne, beeraa la tacbanooya. Dhankan kalena bacaadkan ayaa yaala. Subxaan Allah, Ilaah amarkiisa waay. Garoonkan kor dheeran kasoo arkaynay yaa joognaa. Garoonkan magaciisa?
Garoonka oo waxa waaye Stadio Shalambood waaye.
Stadium Shalambood.
Ha, garoonka ugu weyn Shalambood waaye.
Waa la buuxaa, waa camiran yahay.
Waa camiran yahay, maanta haddana finaal waaye, koow ay yaala.
Haa, maantay xamaasad leedahay sheekada. Meeshaan ciyaar qurux badanaa ka socotaa. Ciyaarta meeqay mare? 0-0 miya?
Maya, 3-1 waay.
3-1. Shalambood iyo Janaale dheeloyaan. Yaa saddex leh?
Shalambood saddex iskale.
Shalambood gurigeeda waa ku booteynaya.
Shaqadeena waa meesha mar laga badiyo.
Shalambood iyo Janaale. Janaale subax hore aa saddex la dhuftay. Waa ka xumahay, aad uga xumahay. Ana laakiin team Shalambood ah waa ku faraxsanahay.
Maxaa liyaabatiin? Ma liyaabatiin? Ya.
Bacda geed bes way masoo laaw.
Ya, saas miya?
Haa, masoo laawne.
Way soo laabanay, way soo laabanay.
Masoo laawnaysaa sawar.
Hay Naajix, Shalambood wax ka dheh.
Oo Shalambood wallaahi caadi maaha niho. Aniga waxaan kusoo galay yacni waa yaabay Shalamboodkan oo la faanino maxaa waaye saas. Waa magaalo iska basiit ah oo qadiimi ah, laakiin shacab qalbi furan, shacab wanaagsan.
Run waaye, wallaahi.
Maasha Allah, waa aragta hadda garoonkan.
Yar iyo weyn. Same respect
Haddana mucjizo weyn ku taalo, mucjizo weyn oo ana mucjizo dhahaa ma ogi, oo meel oo dalxiis weyn ah loo imaan karo, meeshan la habey karo. Ya, meeshan caro gaduud, caro caga, caro madow.
Caro madow iyo caro gaduud hal meel.
Runa soo baxday saaxiib. Daroonkan insha Allah waxaan rajeynaya inaan sfiican ugu qaaday waa tusi doonaane.
Si fiican waa ka muuqataaba meesha, si fiican ay u arkayaan.